الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتا sharafta leh ee igu xiran meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa anigoo ah Queen Kordaab. Maanta waxaan qabaa cambuur iyo shaar iyo khamaar. Videogan videoga ka horeeya waxaan qabaa surweel iyo shaar, madaxa ii bannaan. Kan khamaar baan qabaa. Kii kasii horreeyey madaxa ii asturnaa, surweel iyo shaar baan qabay. Waa iskala haysaa, waa isku haysaa, dhiidhiibso. Waxaan la idiin dirsan ha ka sheekaynina eh, factiga aan ka hadalno, waxa wax inagu taraya oo runta aan ka hadalno. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Ko waxaan rabaa inaan idinka dhaadhaco. Horta hore anigu dantii aan lahaa anigoo nool ba Allaha subxaana wa tacaala ee caadilka ah oo i gaarsiiyey. Waa mahad Ilaahay inaan arkay wax kasta oo aan ka hadli jirin. Guryihiinay ka shidan tahay maalintaan lahaa dhoyla waryaa dhoyla naayaa dhoyla, xagee baad jirteen? Kuwa maanta ile isa astur, sarwaalka ka lugaha isku qabo, dhiidhiibso. Hooyaday waa dhimata. Aniga dhiidhiibsan anoo yar baa lay oran jiray. Dhiidhiibso markii lay oran jirayna bahalkaasaa u kala hayn jiray, kastumaa weliba la ii gelin jiray. Laakiin surwaal baan qabaa hadda. Gabdhaha gaaladu saa ama labistaan, gabdhaha gaaladu saasa u fadhiistaan. Xor weeyaan dadka, xornimada laga qaado ma ahan. Anaa rabtaana xornimada anoo taaganay ka qaadaan. Waxaan dhegaystay, inkastoo waqti dheer ay socotay oo anigu aan xalay yaabay, Maama Soomaali oo adduunka saa afka ii goosan jirtay. Aniga naagaha i cuna, Maama Soomaali oo kale, Farxiyo Cabsiyo oo kale, Qurux Uboy oo kale, musqulaha social mediaha ka hadla, ya Daanjeex Milyuun Rooblo oo kale, samaada garan, ayaan Qalbi Weyn oo kale, Daldaloolo oo kale, aniga naagaha ina yaro yaro oo kale, naagaha aniga horay iisoo cunay, ya naagaha aniga horay iisoo cunay. Waxaan raadinayay oon sugayay jabkooda in meeshaan la keeno. Ina yaro yaro waa la keenay, ina Rooble, Daanjeex Milyuun Rooble waa la keenay, kow ayaan Qalbi Weyn waa la keenay, Daldaloolo waa la keenay. Maama Soomaali naagta la baxday bay maanta hooyo Soomaali waaga hor la oran jiro dartay Maama Soomaali ola baxday, yaa qoora soofays bay maantayto ka shidan tahay. Walaasheed ya iyo ayaday ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay. Marka anigu gurigayga qufayay, walaala ma ilahan, waxaan kaa laalaada walaashaa maahan, walaala ma haysato, walaalaheedii ayadu waa. Aniga walaalahay factigoodaan keena. Walaalahay qashin bay ahaayeen. Intii qashinka ahayd wixii aan ka hadlayna wixii dhacay bay ahayd. Waana idinka geesisanaa, waa idinka caqli badnaa, runtaan ka hadlaayay, waa idinka fiicnaa. Maantana xaarka idinkaa dhex fadhiya, aniguna nadiif deodorantahaygii intaan marsaday baan barfuunkayga saa isugu shubaya. Samaynaa garan, wax idiin joojinayana ma lahan. Maama Soomaali horta walaasheed haddaa fiirisid, waa qof victim ah, waa qof xanuunsan, waa naag nin wado. Nin naag wadaan maqli jir iyo awr awr wado midna kaama leexdo. Waa aqaanaa maana wiifto kursiga kale faaraxinka u fadhiyo, reerka isku soofaynayo oo reerka isku dirayo, waa aqaanaa. Laakiin Maama Soomaali walaashaas waxay ku cayday ama kaaga hadashay deep down. Ma kulihi waxa lagugu samaynayo ama lagu leeyahay waa run, kuma lihi. Aniga qiyaamaha laima soo qallado. Walaashaa qof rafaadsan oo haddii sixir jiro sixir ka muuqdo oo rafaad ka muuqdo oo nin meesha u fadhiyo gasha bahal ugu jiro oo idinku diraya inay tahay 100%. Anugu arkaa body languageka markaan akriyo, waa qof dulman oo la dirayo oo asaguna uu ku gabanayo, sida naagta la yidhaahdo Faadumo Buraan Burtay oo kale, abriska carruurta ka dhalay ee asagoo taagan ilmihiisii la qaatay. Ya Ee habeen iyo maalin waaq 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 sida tukihii social mediaha ka leedahay, asagoo kursiga kala fadhiyana ay wejigiisa qarinayso. Horta anigu waa aqaanaa abris naag jeebka ugu jiro oo yaa ay waaq waaqlayso, waa aqaanaa. Anigu waa idin aqaanaa, somaada garanin, laakiin waxaan idin sugahayay inta dadku idin aqoonayo. Anigu waa idin aqaanin, Ilaahayna caqli aan idinku aqoodo buu isiiyey, laakiin ummadda caqliga aan badan lahayn ee baraha bulshada daawata ayaan rabay inay idin aragto. Faadi Buraanburtay naagta la dhaho waa naagta intaasoo caruura laga qaatay. Nin wanaagsan hadduu yahay ninka ilmaha ka dhalay, ilmihiisa reason lagu qaatay ma lahaadeen, laakiin waa rubaa raqaa. Ayaduna waa la rubaa rabta, in la rubay rabtaa. Caqli kale ay leedahay waa halkaas inay shilimo oga shaqayso. Loserkaas aan shaqaysanay caruurtii u dhalay saa loo dareersaday. Waxa weeyaan Soomaalidu waxa runta ah kama hadasho. Caruurta waa gaalo qaadata. Ninkii dhalay baa taagan, maxaa gaalo u geeyey? Anigaan Maama Malyuun oo idinla hadlaaya, aniga walaalahay iyo kooxdii isbahaysiga xaaraanta ah ee Ubax Saalax hogaaminaysay, waa naagta Xamar fadhida hadda ee Ubax Saalax la dhaho ay hogaaminaysay, ee Laylada aniga afjaqofta ila dhalatay ay hogaaminaysay la watay, ee Kuuba la watay, ee tuugada lacagta soo xadee Yaasmiin la watay, ee gabadheeda Hani la watay, ee Fatuun Yariin la watay, lix ayagoo ah, ee Cabdiraxmaankii Ubax qabi jiray waagaas ay wateen, ee maxkamadaha saa la iila taagnaa. Caruurtayda child protection baa loo waca, samaada garanin. Anigu hooyo waxaan ahaa ilmaheeda saa u wadata. So waxaan idiin sheegayaa, waaba nin naagtiisa dembi haddii lagu ogay, maxaa asaga ilmihiisa gaala u qaadata? Taas waa musqushii Faadimo Buraanburtoy faalladeediba weeye. Kulligan afka xunkaa shaa taago, qabiil iyo qurun, qabiil aad tihiin maane, shaksiyaad baa tihiina, shaqsi shaqsi iigu soo fariista. Maxaa kuu soo haray? Maama Soomaali tootiraley kilkila madow, walaasheed baa sheegtay inay kilkilaheedu madow yihiin, inay baali tahay. Kulli horta baali bay isku qireen iyo wasaq iyo ur. Soomaada garan, reer urbadan, reer urbadan, Baashi naagta la yidhaahdo Maama Soomaali iyo walaasheed reer urbadan. Horta hore aniga Maamalyuuna gurigeyga horta maanta baali baana, Ilaahay baa runta igu jecel. Miiskayga waxa qashin saaran waa guurayaayo, careless baan iska dhiga. Xaalaha soo leefleefaa, cunto ma kariyo, waxaa ma waxeeyo, waa ordaa, waa soo cunaa, waa soo laabtaa. Baaliyahan maanta ku jiraa, laakiin naagta for life baalidan ku jirto. Laakiin waana qubaystaa, kuwaana waa iska dhaqaa, waana mayrtaayo, maalinta saddex jeer waa qubaystaa. Aniga horta nadaafad Ilaahay subxaana watacaala baaba ii dhaliyey. Qaybta bipolarka qubayskaaba ka tirsanahay anigu. Anaa is ammaanaya because 5-6 sanaa idinla joogaayo, dee waa taqaanaan kastumahayga xataa waa idin keenan oo ku duubsanaya sabaada gal iyo anoo ursanaya iyo anoo madaxa koofiyad ka dhigtay. Horta anigu waxaan ahay naagtaa ishubta ee kastuumaheedu ku xaragoota. Taasna Faadimo maama naagta la yidhaahdo Buraanburtooy, naagtaan la Buraanburtooy iga daayay, naagtaan la yidhaahdo Maama Soomaali iyo walaasheed reer urtooy, ceebtoodii banaankay taallaa. Waana sugaynaa. Soo dhamaystira, soo dhamaystira. Labadiina midna weji idinkama muuqdo. Qofka looxa ah oo meesha ku qarsoonna weji kama muuqdo. Marka taas horta taasaan uga baxaya. Naag sharaf ka muuqato oo ilkaheedu cad yihiin oo daandiis tagta waa midda walaasheeda Maama Soomaali. Oma eka naag rafaadsano rubaaraqa xerada ugu jiray u eg tahay oo jacayl baa 40 jir igu galay. Jacayl ba mataqaano, jahanabaa 40 jir kuugu timid. Weji iga heli maysaa aniga, laakiin qurunkiina baraha bulshada in la keeno waa ku faraxsanaha. Guryihiinay ka shidan tahay. Qof kasta faamiligiisa problemku ku hayo inuu banaanka keeno waa fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Gabadhaan tiri nin baa i khudbasreystay 2022-ga, balaayadii ku qaaday kaama harto. Kan isku sheegaya rusheeye yare, anigu shiikh ma arkee, shaydaankan meesha yuurura oo cayda habarta habarta ku haya, habari kuma dhalin. Duqda duq caybaa mooda, duqda waa da- inuu wax sameeyey habaaramaya. Habaarka waxaa la rabaa haddaan anigu waxaas ku sameeyey, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo dhaho. Habaar buu gabadhii caloosheedii, indhicirkeedii iyo uutaraheedii iyo adduunyao dhan kansar ku sheega. Soo waxa weeyaan, Allah waa caadil.
Adigoon kansar iyo habaar nin ragaa iska dhigaysay, nin orgiyo xunkaayo fadhiidka ah, orgiyo fadhiidka ah. Anigu qofka wadaad kaa dhiganayo, wadaado ruqyo kuusoo doontaaba kaa liiteen. Jinku wuxuu ka baqaa ama shaydaanku ka baqaa sida Sheekh Rusheeyaha weyn, Sheekh Cabdixaaq oo kale. Waraa intuu leegyahay maaragtay, kubkiisu intuu maasha Allah leegyahay maaragtay, cududihiisu intay gacmihiisu leegyihin maaragtay, waa maan kaasoo kale aa jini kaa daaweyn kara. Laakiin reer neefoodkan xunka ah oo meesha fadhiya aa jini iga daaweynaya, aniga igu sheekaynaysay. Anigu meeshiisana waa tegey, meeshiisa xaruntiisa Xamar ku taalna waa tegey. Inta dadka ugu xun baa fadhiyay, waana soo sheegay. Ciyaal suuqiin inta kursiga cagaha saartay saa ftada xuntaa xaalka lagu taagaya, because kaasaa u macallina. Kuwii aan soo arkay alla inay macallinkooda xalay inaan arka suu u hadlaayo. Laakiin lacagta aad ku kibirtay ee aad dumarka ku caayaysid, ee aad habraha ku leedahay, ee aad duqda ku leedahay, horta lacagta habraha ka qaadaa iyo naagaha iyo dumarkaad ka qaadaa. Caqli hadday leeyihiinna cunaqabatayna kugu dhigeen, cunaqabatayn ha lagugu dhigo oo naaguhu ha kuu gooyeen. Saa waxa weeye aayad Qur-aanu soo daliilinaya. Adigu goorma asxaabtii noqota? Asxaabtii iyo aayadaha Qur-aanka Ilaahay baa iska leh. Adiga iyo gabadhaana waa u siman tihiine, goormaad adigu asxaabtii noqoto? Mina aryow, adiga rabooshka ahay, jawaan yow dhammaaday, adiga gabdhaha caayaye, dumarka masaakiinta ee dulman ee advantage-ka ah ka qaadatay ya ee shilimada xuxunka ayee ku soo galay usha iyo biyaha ku keentay. Qur-aanna ma taqaanidi ya inaad caydid gabdhaha riisankee ku keentay? Waxaad ku keentay waa shilimadoodaad ku kibirtay. Ayaguna maamulihii surweelkeeda iyo maamulihii rashibaatadeeda iyo maamulihii googaradeeda iyo maamulihii stylekeeda iyo labiskeeda ay ku mashquulan yihiin inay horumar gaaraan iyo inay wax bartaan iyo inay waxa xun yac iska dhahaan iyo horta way dadaashay haddayba soo sheegtay. Waxa weeyaan inay wax bartaan waa diideen, laakiin intayba wax soo sheegayaan waa roonta. Gabdhaha public figure-ka ah, sida la yidhaahdo England Show oo kale, gabadhaa wejigeeda wax uur leh yaa caalam qeybka ku baray adiga? Naagaha uurkaa sa og yihiin. England Show baan sheegaya, waa adiga gabadha usoo labisanaye England Show wey. Naagaha uurka leh seebay u egyihiin? Hadda adigu walaca xaarka ku cuni jirtay oo adigu walaca duuf ku lahaan jirtay, naagad aan korkooda inay uur leeyihiin laga dareemin baa jira. Cuntada iska cuna, calooshoo weynaata mooyaane aan daal ka muuqan oo stress ka muuqan. Midda kale, gabadhaan way hadasho. Qofka hadduu neefsadana stresska waa ka yaraada. Gabadha publica la soo fadhiista inay hadasho, ya anigu malihii waa run, anigu malihina waa been. Aniga Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayday run sheeg, ummadaydeena uga qaado." Aniga gabar kastoo soo cabaada cabaadkeeda waa yeelaya, hadday bugta waa sheegaya, hadday caafimaad qabto waa sheegaya, laakiin inta anigu ka aqaano. Laakiin adiga yaa ku baray gabadh uurle? Gabarh walba oo baraha bulshada ku jirto finaaqase, maxay gabar markay hadasho ugu tagtaan? Xataa qosolkuba hiilo waa galaaye, ayadoo khaldan xataa ma isaga hiilisaan? Nimankuba nimanka iyagoo khaldan bay u hiiliyaane, ayadoo khaldan xataa goormaa baranaysaan gabar xataa khaldan inaa u hiilisaan? Inaad gabar cayrsataan mooyaane. Waa naagaha baraha bulshada ku jiraan la hadlaya. Soo caqligaa idinka maqan inaad gabar cayrsataan oo dulantaan mooyaane, inaad gabar daba istaagtaan, u hiilisaan oo tiraadaan waa sax, gar iyo gardaraba inaad gabdhaha ugu hiilisaan yaa idin diiday? Wax aniga shalay laygu cuni jiray, laakiin anigu waxaan ahay xagla geli gunta wax la geliyana waan ka weynaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum odriba ben baa barteen baalaa la sarfayaay. Maryahayga khaanada ku jira, closetka suran, ii rasaysan, Kenyan joogaa, saan doonaan u labisanayaa, saan doono baan ugu labisanayaa, because anaa soo gatay. Hadduu shaar yahay, hadduu jaakad yahay, hadduu cambuur yahay, hadduu khamaar yahay, timahayga haddaan kalar mariyay, haddaan madax ka qaado, haddaan dabto, haddaan dabo, haddaan anaa iskale lifekayga, is my own life. Waxa aan sheegayo hadday ku anfacaan, anoo kuwin kordahaba kusoo dhawow. Laakiin maro diinna ma noqoto, dhaqanna ma noqoto, idaab ma noqoto, idaab darro ma noqoto. Mara waa maro, meel bay taallaa. Jalbaab baan xirtaa, khamiis baan xirtaa, goornaan xirtaa, macawis baan xirtaa, shaar baan xirtaa, dabagaab baan xirtaa, madaxan jaagaan xirtaa. Maxaa u fiirinaysaan waxa Easyga ah maa fiirisaan qofkan lahjadiisa waxa ka soo baxaya? Ma fiirinaysiin. Ha, gabadhii hadashana midba afka ku dhegaysa, ninkii hadlana rag baa reemaha u tumaya. Maxaa ku keenteen caqligaas? Goormaa israaci doontiin? Waxaa weeyaan, naagaha Soomaaliyeedow, barta inaa isu heelisaan, barta inaa isgarab istaagtaan, barta inaa isu naxdaan. Nimanku waa isku heliyaan oo waa isgarab istaagaan oo waa iscaawiyaan oo qabiilka ayagaa wax ku qaba oo inta isku caayaan oo isku dilaan bay haddana ka heshiiyaan. Idinku findhicil mooyaane wax kale kama shaqaysaan. Huuradaada u faqaysaa, ilkahaaga markasta qodqodidna, marna huuraa kasoo baxaysa, marna dhiig baa kasoo baxaya. Maxaa kaloo haysa? Inaa wax qodaan mooyaane inaa wax qorshaysaan yaa idin diiday? Inaa isgarab istaagtaan yaa idin diiday? Anigu maamalyuun baan ahaa, samaada garanin. Anigu labiskayga anaa iskale haamluqle. So waxaan rabaa inaan idiin sheego runta, beenta, runta iyo beenta. Runta fiican. Kitaabkan baa kuusoo haray, jaamac ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay baa iskale, innagoo dhanna waa inoo dhexeeya. Miina aaryadaas xunkaa iyo futada dhuubanoo la leeyahay Rusheeye, anigu shiikh ma kare ya igamaba xigo, gabadha uu uurka u yeelayna kama xigo. Midda kale waa su-aale, gabadha walaalkeed waa talle, aniga iyo walaalkay baa naloo dhaartay, walaalkeed meherkeeda may ka qarsatay? Haa, qodbasaraad bay tiri. Yaa ku meheriyey? Haa, isaguna wuxuu sheegay inuu hadda ka hor gabar mataqaanaayo tala baxay. Haa, akhmaaba muu ahan isagu, muxuu ahaa isaga horta? Baabsuuf miya? Qur-aan baa idinku akriyaaya, isuga xoogaaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمة القرآن، سورة الفاتحة ayaan idinku akhriyaya. Ilaahay inuu balaayada idin hayso idinka qaado oo qalbiyada idin dejiyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waa أمة القرآن. Subax walba, mar walba oo aan soo galo, insha Allah inaan ku bilaabaan rabaa hadda ka bacdi. So waa أم القرآن, waa hooyadii Qur-aanka weeye. Waa inaan akrinaa maalin walba, goor walba. Waa aayadda haddaadan salaada ku tukan, suuradda salaada haddaadan ku tukan, aan salaadaadu aysan jirinin, ee Qur-aanka lagu bilaabo, ee suuradda salaada lagu bilaabo, ee balaayada naga xijaabta. Sheekh Rusheeye wuxuu yidhi kansarkay daaweysaa. Biyo kastoo aada cabaysid waxaa lagu shubtaa, waxaa lagu darsadaa Suurat Alfaatixa. Biyo walba halkan taxliishii Sheekh Rusheeye ay igu jirta, raagaa kasoo qaata. Maalin walba biyaa ku daraya, waa haynayaa muddo. So waa kanaa taxliishii Sheekh Rusheeye. Aniguna maxaan kusii darayaa? Qur-aan kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله. Qur-aanka Ilaahay waa raaxo, waa daawo, waa nasteexo. Nin ma leh, naagi ma leh. Halkaanuu ku qoran yahay kitaabka Qur-aanka ah, lagaama xigo. Yaqiin baa lagaa rabaa, yaqiin, inaad yaqiin garaysid inuu Qur-aankaas daawo yahay. Gabar kastoo xanuunsan, intaa nimankaasta u tagto, mid ku rusheeya iyo mid ku garaaca iyo mid ku rimiya iyo mid ku caaya iyo mid habarnimadaada sheega iyo mid been kaa sheega aad aadi lahayd, gurigaaga adoo fadhiya Ilaahay ku bari. Waxaan arkaya dumar le masaajid baana laga xirta. Masaajidka gurigaagaaba lagu yiri waa kuu masaajid. Dumarka Soomaaliyeedow, Wixii wanaagsanaa baan ka cararaynaa, wixii xumaana waan ku cararaynaa. Xantii baan daba ordaynaa, dadka ceebahooda inaan qaadqaadnaan daba ordaynaa, dulmigii baan daba ordaynaa, nimanka inaan ceebtooda been ku asturnaan daba ordaynaa, carruurteennoo been sheegaysa oo daraag iyo qurun cunaysa inaan difaacanaan daba ordaynaa. Waxa dulmiga aan iska dayno, diinta Ilaahayna aan gacanta ku qabsano. Qur-aankana mar kastaad qur-aan akhriyaysa, intaad biyo soo qaadatid oo qur-aan ku akhrisatid, ismari oo yaqiinso inaad ku caafimaadayso qur-aankaaga. Il hadday ku hayso, sixir hadduu ku hayo, xasad hadduu ku galay, daal hadduu ku hayo, xanuun kale hadduu ku hayo, Allah baa kaa daaweynayay. Gurigaaga dhexdiisa inta fariisatid oo kitaabkaaga qaadatid, banaankan aad dawarsanaysaan oo ordaysaan oo masaajidadan aad ka daba ordaysaan, Ilaahay annaga guryaheena Ilahay muxuu inoo nimceeyey. Nimanka waxaa la yidhi guryaha kuma tukan kartaan, annagana waxaa layna yidhi guryaha fadhiya. Markaasaa kabihii lainoo geliyey, shadaadiin baa ina wadataa. Guryihiina fadhiya, kitaabkiina qaata, cuntadiina karsada, ilmahaaga gurigaaga habaarka iska daaya, kitaabkaaga qaado, qur-aankaaga akhriso, taxliishaada tufo, ilmaha caanaha ugu dar, ilmaha mataqaanaaye suugada ugu dar, ilmaha mataqaanaaye biyahay cabayaan ugu dar, ilmaha guriga ugu rushee, sariirtooda ugu rushee. Hooyaa tahay, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya, laakiin yaqiintii baa idinka maqan. Shiikow, shiikow, waa sixranahay, Sheekh Rusheeye YouTube igu shubtoo shilma iga helay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya yaqiintaa inagu yar. Kitaabkan qur-aanka inuu Ilaahay leeyahay, inuu daawo yahay, inuu caafimaad yahay, inuu wanaag yahay, inuu Ilaahay soo dejiyey, inaan xariim nahay, dumar inaynu nahay, hooyo inaynu nahay, in Ilaahay inoo nasteexeeyey, kulligood kitaabka qur-aankaabay ku taallaa. Qof kaa xigana lama arko. Wiilkaas yarkaa ee mijaha dhuudhuuban ee rusheeye yaro la leeyahay, ee dumarka caayaya, ee hooyooyinka caayaya, ee bilaa akhlaaqda ah, ee habarta ayaa ku haya, taan qabana waa naag, gabadhaanuna waa gabar, mana dhali karto. Soo maada garanin? Gabdhaha Soomaaliyeedow, hankiina kor u qaada. Qurux badan baa tihiin, gabdho dayacan baa tihiin, gabdho dadaalaa tihiin. Dayaca iyo ha isku darsanina, dayaca kor iyo dayaca hoose ha isku darsanina. Na cambarkiina diida, na cambarka, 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 na cambarka sida ka daaya, na dariiqa ka daaya, na qudbasirta ka daaya, na quruxda gabadhaasu leedahay oo qudbasireeda qofka yarkaayo reenaafoodkaa ku guursaday. Idinkuba la yaabantiin, anu waa la yaabanahay. Naa waagii adduunku aamusnaa maahana, 6 sano mawaana ku waaninayn, na 6 sano mawaana kula hadlayn, na 6 sano mawaana wax ku sheegayn, na 6 sano mawaana ku caawinayn, na 6 sano mawaana mataqaana kartee ku ciyaaraynin, na 6 sano mawaana ku hadlayn, na 6 sano mawaana waxa adduunka jiro dhan kuusoo sheegin. Na maxaa karaamada kaa qaaday? Na maxaa karaamada idinka qaaday oo saacaddan qudbasir? Maxaa ku qudbasireeyey? Maxaa ku qariyey? Maxaa qiimahaaga tiray? Naa quruxdaada muraad iskuma fiirin miya? Gurigaaga muraad ma taala miya? Naa gurigaaga muraad ma taala miya? Saa iskuma fiirsin miya? Naa ma ku baray "I love you" isdheh? Qurux badinaha, geesiyad baanaha, naa ma ku bara? Yes or no? Naa wax walba waa idin baray, laakiin dhagaha mataqaanaayo, dhagaha dhulka idinka buuxaaye. Naa dhagaha dhulkayga ka furo, ka furo dhagaha dhulkayga. Habaryaarata haddaan waalahay, waxaasoo cashar iyo khudba iyo wanaaga kuma akriyeen. Sida Farxiyo Cabsiyana dulayste dulayste ma dheheen, ayadoo stresski inta ka batay ninna u baahan nimankana caayas. Naan ragga dulayste ma dhahayo, laakiin wixii xun yaxa la iska dhahan leh. Ragga dulayste ma ahan, nin xun iyo nin wanaagsanba way leeyihiin. Ninka xunna aduu kaa arka, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Haddaa waayal garaacayaa ee Farxiyo Cabsiya waxay ku haysaa nin baan u baahanahayo, gurigayga keeni maayo. Waa jiibnimo horteed. See nin anigu guursanaya gurigayga u keeni waayo? Caruurta marka hore ma iska fiirisa nin waalan inuu yahay? Isfiilata miyuu qabaa? Cudurkeebuu qabaa? Muxuu soo sameeyey? Waxbaa barataa leedahay, waxaad baratay ma jirtaan. Gabdhaha adigoo masaakiinta ahoo maaragtay low self esteemka ah baad ka dhigtaa inaad wax baratay. Waxbarasho wax ma tartee, heredity-ga Ilaahay ku siiyey iyo geesnimada Alla ku siiyaa wax tarta. Ee cilmi la barto kaxaa doqon qur-aan mataqaanaa yaqaana, maadi yaqaana ba'anay ahayn taana ahayn. Qoraalka iyo hadalka iyo geesnimada iyo codkarka iyo caqliga Ilaahay baa bixiya. Waa haybad Ilaahay ku siiyey, haybadna ma lihid. Kos laba wajiilaa tahay, sarwaalka aad qabto mana tusi kartid. Anahaasa usoo kala qabtaa. War waa salaamaya wanoo kuin kortaaba. Fact baan ka hadlayaa, fact waxa runaan ka hadlayaa. Inta i jecelna waxay igu jeceshahay waa runta. Ana waxaa idinku jecelahay dhagaysiga wanaagsan iyo sidaad ii og tihiin inaan run leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.